Xaaji, waa xanuunsana, kaal dharkan iyo werwer.
Dharkii iyo werwer ah waqtigaan ma taqaanaa?
Waqtigee?
Waqtigaa ma taqaanaa? Waa waqtigii qaadkaa soo qaadan lahaa.
Baby, silcan ma iiga tegaysaa? Alaani maxaa dhibaatadan i geliyey? Xilligaan intee ka imaata macaano? Ani maanta dhan aan ku sugaa, waa xanuunsanaa, dharkan iyo werwaraa ku dhaam iska baxaysa adi.
Naayaa, beer jilaacaas iga daayo, orod shaax ii keen.
Saaxiib, dumaashi maxaa ku dhacay? Ilaa hadda shaax nooma keenin.
Baastiridan anaa manyaca ka badiyey, anaa hadda shaqo kasoo qabanay. Naa, meeqaa saxa shaax kaa sugeynaa?
Shaaxaan kuu soo shubaya, maxaa kugu dhacay?
Waan ka xumaa inaan muuqaalkaada kaasoo dhex galay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan calaamadaas aan ku calaameeyey meesha buluuga noo saar. Waa mahadsan tahay, wax badan ayayna caawin doontaa. Sidoo kale muuqaalka like saar, siina share garay si uu gaaro dad badan sida adoo kale ah.
Naayaa, meeqaa saxa shaax kaa sugeynaa?
Shaxaa kuu soo shubaayay, maxaa kugu dhacay?
Naa, ma og tahay saaxiibkay inay igu ceebaysa, marqaankana ay igu kala goysa?
Alla hooyo!
Gabadhaydii 9 biloodaa gashay, waxaan rabnaa inaan raacdo oo gurigeena kusoo dhashid.
Hooyo macaan, waa maasantahay. Guriga ninkayga ku qanacsanaa, intaan iskaaga dhalaa.
Aabba, aniga waxaa u imaan inaan raacda. Haddaa ku qanacsan tahay gurigaaga waa joogi kartaa.
Hooyaday dhibaatada guriga aan ku qabaday ogaan lahayd maysan iga tegin, laakiin ninkayga cid meeshaan uma joogta, ninkayga dartiisa ugu sabraa.